Warbixinta waxaa lagu sheegay isna Maxamed Cabdullaahi Mire. Maxkamadda carruurta ee Milimani ayaa 6dii Luulyo 2026kii diiday in damaanad lagu sii daayo. Waxaa lagu eedeeyey inuu farxumeeyey laba gabdhood oo uu aabbo u ahaa dhinaca guurka, step daughters, intii u dhexaysay maadaamay isla guri ku deganaayeen. Eesanuhu wuu beeniyey dhammaan eedeymaha, isagoo sheegay in lagu soo oogay dacwad aan sax ahayn. Kiiskii weli waa socdaa, mana jiro xukunka madambaysa oo lagu helay oo dembiya oo lagu riday. Okay, waa kaas.
Looma jeedo, Daahiro.
Isagu ma wuxuu taagan yahay barnaamijka amaba ba war yaa Ilaahay yaqaan, war indhaada ka.
Waa kaas, ma aragtaa? Okay, waa diiday. Aan screenshot ka qaato. Haddaba waxaan helay cod qarsoodi ah oo ninkan aabbihii oo leeda Cabdullaahi Mire oo u duubay waalidiintii ilmahooda kala cararay dugsiga. Codkaas ninka adeerahe sheekha ah wuxuu ku sheegay in anigaa mujrim ah ama gaal ah. Codkii baan rabaa inaan dhegeysiiyo marka.
Halkaa kusoo celi, si fiican maana fahmin.
Inaan ku celiyo waxaa ka muhiimsan inaad asaga maqashiin oo
Maya, qofka uu eedeynaya ma adiga macnaha?
Aniga.
Ma wiilkiisa mise adiga?
Aniga wiilkayga wuxuu leeyahay wax oo ka jira mal wax lagu eedeeyey.
Wuu difaacayaa.
Ha, waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh Macad Iimaan, aad baan idin salaamay. Allah idin barakeeyo, adiga caruurtiina iyo reerihiin ba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana, waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaamka ugu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira, in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la-aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinnay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta dunyadaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya muxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin, in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo, aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxaan codsanayaa inaanu isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano.
Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Kilibka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aad isoo ajiibtaan oo aad ii timaadaan oo wixii markaa si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, dacwada Ilaahay garab baad u aheedeen, garabkeeda ha ka bixine, iskugu kay keena. Kii shaki qabo, kii waxogo arrinka iyo waxa shaaciyadaas, waa taqaanaa miidiyaha fasahaadkiisa, bal waa taqaanaa ninka hadeer hadlaya ama warka loo geeyey waa akbaru mujrim wey. Markaanu ka hadalno, ani oran maayo gaal way oran maayo, laakiin weligiin intaad ninkaa maqlayseen isagoo wax wanaagsan ka hadlaya weligii lama maqlin. Aad iyo aad buu ninka waa nin aad u dhib badan wey ama oo macno u khariban wey. Kolley wuxuu geysta isagaa Ilaahay ka faranayaa, laakiin antum shuhadaau llah cala alard baa layidhi. Intaan ninkaa ka aragnay weligiis wax fiican kama soo yeedhin. Marka si kasta ahaada tahay, dembigii Ilaahay baa isagaa ka faranayaa iyo wuxuu sheegayay iyo wixii loo sheegaba Ilaahay baa ka faranaya. Marka wixii loo sheegan haddii yacni iyo qofkii sheegay in la isweydiiyaa fiican, maxaa ka jira, saas weeye, hiblaayo weye, waxaa laleeyahay iskugu kaa keena. Marka waxaan codsanaynaa dacwadii aan ku wada jirnay haduminina u kaalaya, aan iska wareysanno, asla meel dhigno. Haddii marka ay soo baxdo in aanu wax la wadi karin, dee waa markaa weye, laakiin idigoo aad waxba hubsan inaad iskala boodaan oo aad dacwadii aad garabkeeda ka baxdaan ma fiicno. Marka waxaan codsanaynaa sidaa ugu dhaqsiya badan inaad iigu timaadaan macadkii baan joogaa, aanu is wareysano insha Allahu tacala. Aad baan idiin salaamaya, Allah idiin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hadda ka hor Ibliis aa yaabay, wuxuu ka yaabay shiikh Soomaaliya iyo siyaasi Soomaaliya, shiikh Wahaabiya iyo siyaasi Soomaaliya. Markay hadlayaan waxay leeyihiin subxaan Allah, alxamdulilah ay leeyihiin, maasha Allah, baaraka Allah ay leeyihiin. Haddaad gasho miiskooda, gurigooda albaabka hore kitaaba u saaran. Haddaad gudaha sii gasho waxaad arki kartaa dhali qamriya, baaka sigaara ee baasha shiishada lagu cabo. Waxaad arki kartaa kordhobyo yaallo oo balaayo loo isticmaala ada aqoon. Haddaad sii socoto salliga salaada lagu dukada arki doontaa. Haddaad sii socoto khamiisyo iyo cimaamado u saaran arki doontaa. Yaab wey Soomaalida, cajiib cajiib alladii. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadku in Ilaahay kuma sabadiido carruurtiina aad ilaashataan. Qofka nafi shaydaan baa la xiriirta, dadku dad xanuunsan baa ku jira, dad uusan caqligooda ku filninaa ku jira. Qofka qur-aanka u yaqaanaa iyo axaadiistuu barta looma aamini karo, ma loo aamini karo. Meelaha la iska soo galayba kamid tahayba. Ninkaan odaga adeerkay ah, anuu ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullahi Mire waxaan leeyahay, adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii baa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay ka soo yeerayso kiniisad ma aha, meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar, iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaas sheegtana adaa ka mas-uula adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya waxaa weeye, haddii aad ogtahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, inaad inta dhiirato warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegaana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saadhii anaa meeshan taallo, baaris baa taalla, camera CCTV cunugaagiyo gabadha yartaa dhuuqaayaan haynaa. Fiiri. Hay. Fiiri. Gabadha yartaha yuu dhuuqayaa, waa kan. Marka masaada waxaa loo dukadaa Ilaahay ka cabsi, Qamiiska ma waxaa loo qaatay cimaamadii sunnada nabiga ee kaaga muuqataa la kacabsi mise xisaabaa qaldan? Waa kan, waa wiilkaaga, fiir. Waa kan. Soo wiilkaaga maaha, anaa kusidana fiir. Soo wiilkaaga maaha uu soo gala? Waa kaa ninkaas socda, wiilkaaga ma yahay? Ani maxaan gaal ku ah, maxaa mujrim ku ah? Dadku ma coday leeyihiin? Yaa u hadlaya dadkan? Dadkan aa isku bashuuqsanaysaa oo Qur'aan Kariimka dhexdiisa lagu bashuuqsanaayo, yaa u hadlaya masaakiinta ah? Waa ka fiirso, asagoo gabadhi ka lalaa halkaa ka arki doontay. Fiirsada, suga, meesha aan ka arki doontay ninkii gabadha bashuuqsanaya. Waa CCTV, waa kan, suga, waxbuu intaas walaaqaya. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, suga, waa kan, waa kan, fiiri, yow dhuuqa maaragta ma yaha isaga? Ma dhuuqa gabadha? Fiiri, ilmo yar saqiir bata maaragta meeshu ku haysto. Haye, soo Sheekh Cabdullahi wixii waaba kan, waaba kaliirba. Waa kan, waa taas idoo yar. Waa kana asagii waa soo galay, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, see Sheekh Cabdullaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdullaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdullaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku hayso oo DNA ku hayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo ee intay wax nooga caddaana meeshaa la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid dhibkaan dhacaya, kama fikiraysid hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jeeda noqoto iskuul la isku furay, dhibkaan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kama fikiraysid. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow, waxaa leedaha ii imaada meeshiiaan joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsii, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay gacmo geela jiro hoosaa loo dhaqaa? Ma maqasheen maamaadaas? Maxaa laga wadaa, ma taqaanin? Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geeljiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay, maantaas waxba ka shaqaynaya, owr buu waxaynayaa, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firiqfiriqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira, hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa? Exactly, waxaa la qarinaa dhibka dhacay. Dadka waxaan ka codsanayaa, waxaan soo saaray TikTokgayga seelihii aan soo saaray, video aan soo duuban soo saaray. Gabadhaas aniga shalay waxaan rabay 5,000 inaan ka bixiyo, laakiin waxaa la dhahay kiiska gabadhu maximum $10,000 oo lawyerka rabaa. Haddii uu ixsaan falo $10,000 rabaa. Ani laakiin 5,000 aan ku qiyaasay shalay, laakiin maanta 10,000 ay dheheen. 10,000 xitaa saa u fiiri mayna dheheen. Waxaa kaloo meesha taallo isbitaallada iyo baarista iyo wixii qarashkii. Kenya waa inaad la baxdaa, qofkaa bixinaysa male. Ani waxaan qabaa marka Soomaalidu hooyadaas iyo labadaas gabdhood ee la fuulay iyo hooyadaas uur kale iyo gabadha kale uur kale, dadkaas qoyskaas baaba'ay ee nolol ahaan u baaba'ay, ilma adeeryaalow, adduun iyo aakhira waana la weydiinaya. Dadka hala taagaro ee codka halaga dejiyo, codka halaga damiya, dadka codka u sheegaa waay.
Daahir, anigu mid baa aaminsanahay, ma maqlaysaa?
Haye. Haye.
Anigu haddana dhegeysta, aniga shakhsi ahaan fikirkeyga waxaa aaminsanahay kiisa kan si walba oo loo gabagabayn karo waa la gabagabeynayaa, waxayna kusoo dhammaanaysaa ugu dambays in dowladda Kenyana lacag la siiyo, gabdhahan iyo hooyadooda dhibaataysanna arrintooda kor looga baxo oo la waayo cid ka hadasha. Sababtana waa kuu sheegayaa.
Aniga in la dilaa ka baqaaba.
Yows Maya, dilka anigu dee in la dilo macquul way dhici kartaa, laakiin niyow Afrika cadaalad kama jirto. Dowladdan lacag baa la siinayaa, maxkamadda lacag baa la siinayaa. Labadii walaalaa ninkii lacag leba weyn, qoysakan waa dan yar, cidna uma maqna, ceella uma qodna, waa hooyo iyo gabadheedii, labaduba uur leeyihiin. Sow dadkan waa ujeedaa, sababtoo ah hadday naxariisi jirto, unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yiri. Ayaa hadda camuugan anuu aan ku gafeen, adeerkeen anuu aan ku gafeen, waxaa la rabay haddii khalad dhacay oo waxa weeye mataqaanaa wiilkiisu khalad geystay in uusan ku taageerin, mar walba uu xaqa u hiiliya bay bahasha ku fiicnayd, oo uu mar walba xaqa ka hadlo, sababtoo ah isaga wiilkiisu qabriga la geli maayo, qabriga waxa la gelaya waa camalkiisa. Taas waa taa. Waxaa jira rag badan oo makhaaniida oo bakti ah oo soo qoraya yaan ragga la ijaafeen. Soomaali waxaa kusoo batay dadka loo yaqaano qoomuluudka oo Ilaahay nacladay. Haddaa aragto niman u hiilinaya ragga, u hiilinaya, dhahaya magaca ragga lagu ciyaaray, waa ragga magaca ragga laguma ciyaari karo, laakiin wixii khaldan runtaa loo sheegayaa. Qul ilxaqu walow kaana mura, xaqa sheega oo ku adima oo ku cadcadaada oo ku indha adkaada xaqa, xataa haddii waxa weeye uu kharaar yahay. Niman badan baa hadda hoos jooga oo kuwa ciyaalka wasa weeye, baastariin weeye, waxay ku leeyihiin ragga yaan la ceebayn, ragga ruuxooda naga iibiya, sababtoo ah raggu maxay ciyaalkiiba wasaaya ragga? Xaggee adduunka ka dhacdaa? Waa dhaqan xun weeye, Ilaahay raalli kama aha, ummadda islaamka wax lagu soo dhex tuuri karo maaha, waa fataalnimo, waa dayuusnimo. Xataa waxa weeye ma garanaysaa dadka gaalada wadamadoodu waxyaabaha noocan oo kale ah waa ka dhacaan, laakiin ma badna. Xaggee qof Soomaaliya oo islaama oo muslim ah oo kalaam Ilaahay ciyaal u dhigaya see buu u dabsaaraa? Hooyadooduba dab saaray, muxuu iyaga ka doonay? Noocaan oo kale mayiinka weeye, mayiinka xataa maaha, waa nooca xayawaanka wasa weeye, waa khalad weeye. Niyow marka Afrika xayawaanka xataa waa ku dayacan yahay. Hadda raggii o dhan hoos bay wada joogaan, meeshii la arki lahaa inay xaqa u hiliyaan bay waxay leeyihiin ragga daaya, ragga magaca astura. Inaadee raggu xiniyana waa wada leeyihiin, dharna waa wada xiran yihiin, laakiin waxaa lagu kala tagay caqliga iyo maanka iyo waxa weeye mataqaana dabciga. Haddaa nin asaagaayo ciyaal wasay u hiilinayso, Ilahay naarta ha kugu fogeeye, naclatullaahi calayka wa ehluka baan ku leenaaniyo, adiga ehelkaagaba naarta gala. Marka familkan cadaalad bay u baahan yihiin, hala garab istaago, 10,000-na hala bixiyo si toos ah. Qof walba hal dollar ha bixiyo.
Aan raashay gabadha aan raashay maanta update aan weydiin kusoo siyaada.
U yar, u yar. Ha u yar, miskiin wey wallah, uur bay leedahay.
Barto anna midaa ku darsanaa horta kalaamka Alle, xaq Alle oo ninkan wadaadka hadda Sheekh Cabdulaahi faafinaya, maxaa laga rabay?
Ah dar.
Gabadha iyo hooyadeed iyo dhibka qoyska ku dhaca inuu dusha saarto oo gurigiisa keeno oo wiilkiisa sida sharciga ay muudaa galay inta ka dhamays waa.
Qadar, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Live aan ku jiraa, waa lagu maqlayaa codkaaga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maanta wax kuusoo siyaada mi jiraan oo update ah? Wax update wax kuusoo siyaada?
Maya walaal, aa iska yar xanuunsado, istaal aaday, barashkii wixii maxaan dhahay dhiiggii iyo iska soo baara waaye kaxeysay intaan kugu diirsan adigaa kacdaan soo istaagay dhahday intaa fikir iyo ooyin meeshaan ay la fadhinay.
Haye.
Marka alxamdulilah.
Haye.
Wax kale ziyaada hadda maan arkin.
Haye.
Hadaayna maraa kusoo wacay oo dhan kale kale hadal rabay.
Hadaad ma soo wacday?
Oo la yarada maxaa maraa kusoo wacay.
Ah, hadda muud ma galaama waxa inaa iga hash bareefad artaa.
Haa.
Haye.
Markaa ka baxda xataa okay.
Maya, dhib ma haddaan kula hadlaa.
Okay, anaa sii wadanaa marka.
Waryaa soo dhowow, kortankii reer Qalaf soo galay daardiina, soo dhowow, karab iyo garabkaada baastarka.
Barto. Daadin soo dhow. Marka wadaadka waxaa laga rabay nin wax bartow inuu gabadha maskiintaa waco, labada gabdhood waco, gurigiisa keeno, xaqa u hiiliyo sida diinta islaamkana fartay, wiilkiisa soo qabto, shareecada islaamka ku oofiyo, diinta islaamka waxay ka qabto oo ku dhaqmo, ma garat?
Ah. Ah.
Laakiin kan aniga sheekhna ma dhihi karo, aabba Soomaaliyeedna waa ma dhihi karo, ilaa nin xaqa diinta islaamka iyo kalmadii alla faafinaayo haddana wiilkiisa qiil u sii yeelaa ma aha.
Haya.
Ilaahay wuxuu ku leeyahay feere walaalka hadduu qaldan yahay u heeli, haddii laga qaldan yahana u heeli. Marka hadduu wiilka oo micnaha qaladka galay oo inuu qabto dhaho, aabba aniga waxaa waaye sida xaqa oo shareecada islaamka kugu oofinaa, dembigan waa gashay, Waxaa waaye dhibaataa samaysatay, wuxuu Ilaahay macnaha ogoleynaa sameeday sida sharciga Islaamkana uu ku waafajiyo hooyada iyo labadeeda gabnoodba gurigiisa inuu keeno oo magangelyo siiyo, xabadka u garaaco. Taasaa looga baahnaya. Ilaa hadda shiikh samaynayana ma arkin, aabba Soomaaliyeed oo sameynayana ma arkin. Annaga marka waxaa waaye maalmaha sanadahan dambe xaggii diinta aad noogu sii yaraanaysaa.
No, fiiri.
Reer galbeedka noogu sii badanaya.
Aniga maanta waxaa iga yaabiyey, ani maanta waxaa iga yaabiyey.
Salaamay dhammaantiin yaa.
Aa, soo dhaweyn adeer. Ani maanta waxaa iga yaabiyey, nin baa soo hadlay, gabadhan baa uma dhahay Qalbi Saafi baa isoo dirtayba. Ninkaas wuxuu joogaa Kenya.
Xuquuqda madowgaa xuquuqdeena yaa maqan.
Ninkaas wuxuu joogaa Kenya, joogaa Kenya joogaa, waa nin tagsiilaa weeye, TikTok buu ku jiraa.
Haye.
Ninkan buu difaacayaa, ka waran? Bal waa nin aabba ah oo nin weyna. Ninkan buu wuxuu leeyahay ninkan fuusta lagu soo riixay, ninkan waa nin wadaada, qur'aankuu dhigaa, ciyaalka ma waso buu ku leeyahay. Waa nin kale buu difaacayaa oo dembi galay. Waa nin weyn oo aabba ah, ciyaalkiisa wax uusan u yeeli lahayn oo uusan raalli uga noqon lahayn buu gabar Soomaaliyeed iyo hooyadeed uu raalli uga noqonayaa.
Shuushuu soo qabantaa, shuushuu soo
Kenya dadka waxaa ku badan baa isiri dayuusiinta ah. Kenya waa meesha ha waa bastarin weeye.
Adduunyadan ma aragta xaq kama jiro.
Ha shushu soo qabto, soo qabto maamadii shushu.
Waxaan dadkan markaa fiirisid ma arkinoo.
Intaashaa iyo wax bartay fiiri hadda.
Ilaahay ka baqiyaa ku yar ya.
Qalbi Saafi soo celiye ah.
Qalbi Saafi jiniyaheediyaa
Nin wax barto fiiri gabadhan oo hadda maamada haddii cunug Shuushu soo dhawaa intaasha
Shuushuu soo dhawo qalbiye.
Soo qabto.
Qorxay su-aashaa qabo.
Waa dhawaa waanay salaam dhammaantiin.
Ani su'aalaa qabaa oo madaxa iga wareerisa.
Dulsa maamadan Qalbi Saafi ugu wareegtay.
Fiiri, su'aalaa madaxa iga wareerisa waxaa waaye, haddii gabadha ee dhasho cunug, hooyadana cunug dhasho, maxay isku noqonayaan labadaas cunug? Isku aabbo way noqonayaan laakiin xagga hooyada
Shuushuu ma lagu tuura ama waa dhacday?
Halii sheegay.
Anaa hadda la imaado baa.
Maxaa kaa qaldan walaalow? Maxay isku noqonayaan? Maxaa u leedahay shahwadiisa ku wada dhasheene?
Hooyada maxay u noqonay, gabadhana maxay u noqonay?
Shahwad ninka ragga shahwadiisu ma laba magac bay yeelataa?
Maya.
Maya.
Isku aabbo way noqonayaan. Xagga hooyada iyo gabadha maxay u kala noqonayaan?
Dee marna waa walaasheed, marna iyadaa dhashay. Maxay noqonayaan? Maxaa weeye shahwadeeda ku dhasheene. Waa waxyaabaha Ilaahay ka caroodo oo waxa weeye roob la'aanta, xanuunada, waxa weeye baktigu ka dhasho weeye. Carada Ilaahay baa waxaasoo kale maxay tahay?
Midaa abti naqanaya nin wax barta, midaa abti naqanaya kee waa sheeg marka. Midaa abti loo naqanaya ayagoo isku aabe eh.
Abtigu muxuu yahay? War waxaas anigu weligay ma maqalin oo diintana kuma maqal, dhaqanka Islaamkana kuma arkin. Waxaan oo kale waa akhurusamaan. Waxaan hana weydiin maaqa wuxuu u noqonayo shahwadiisa ku dhasheen. Maxaa muxuu noqonayaa? Maxaa uu hore musoo aragtay?
Maya, mida abti loo naqan maya. Anu hadda arka waa ku wareer rabo haddii labada fag soo dhahaan ku aabbo waay gabadha.
Nin wax barto, laakiin ninka waa la soo daayay, see ku dhacda?
Lama sadeen, lama sadeen, waa xiran yahay walaal. Wax la soo daayay male, waa been.
Anaa ku fahansiinaa nin wax bartay. Ilmuhu hadda xaaraanay naqanayaan, diinta Islaamkana ma ogolo, laakiin hooyada cunuga dhasho, gabadha cunugeeda ee dhasho wuxuu noqonaa cunuga hadda hooyada wata abtiyoo noqonaa, gabadha waxay u dhasho cunuga dhasho abti u noqonaa, ma garat?
War adeerow, adigu ilmahaanu sifo khaldanba uu ku dhashay, wuxuu u noqonayo maaba ina ka dayso. Maxaa micnaha uu ku dhex jira ilmahan? Kole isagu dunuub male eh, ninkii dhalay baa dunuubta iskale oo qaadanaya ilmaha saqiirka. Isagu waa saqiir Ilaahaye, maxaa hadda ku dhex jira oo laga sii sharaxa?
Dembiga odagaa qaadanaya carruurtaas.